Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qowmiyadaha shucuubta degta dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo madaxda kulanka ka qayb gashay ay horkacayeen wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Itoobiya iyo madaxweyne xigeenka maamulka Oromada. Waxaana ay jaaliyadaha ku booriyeen fursadaha maalgashi ee ay ka samayn karaan deegaanada ay kasoo jeedaan, iyadoo dhanka kalena lagu ammaanay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya sida xawliga badan ee ay deegaankooda u maalgashteen.
Galatooma. Egaa uummanni keenya, uummanni biyya keenyaa kan
Dhanka ganacsiga, wax soo saarka iyo waxbarashada, taas oo tusaale u ah horumarka ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Wasiiru dowlaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale jaaliyadaha kale ee degta Itoobiya waxa ay ku booriyeen inay ku daysadaan tallaabada horumarineed ee ay qaadeen Soomaalida degta gobolka.
Biyya Awustiraaliyaa magaalota adda addaa keessatti hawaasa Oromoo.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda Oromada ayaa shirkan taabageliyey, waxaana ay iga waramayaan dareenkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad waxaan oogu faraxsanahay wafdigan maanta halkan noogu yimid ee nagu soo booqday dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Marka waxaan leenahay wafdigan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama wax badan, xog badan oo waddankii ka jirta caam ah oo federaalkii oo ah iyo dhammaan kililada ay naga siiyeen. Marka aad iyo aad baan oogu mahadnaqaynaa, waana fursad aad iyo aad qaali ah inay wafdigan maanta halkan noogu yimaadaan.
Annagoo isku dada oo isku mid ah, waxaan u kala duwanay aanay jirin, inaan soo wada dhoweyno madaxda ka socota regional Oromo iyo federaalkaba ka socota. Inaan soo dhoweyno waan ku faraxsannahay, informationkayna siiyeyna waan ku faraxsannahay. Dalkuna dalkeenni wey, inaan hore u soconnaan rabnaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay marti sharafta dabcan noo imaatay caawa oo aan weydiinay su'aalo aad u kala duwan oo aan u baahnayn halkan inaan aan ka ogeysiino shucuurtaannada Etoobiyaan ahaaneed iyo waxyaabaha aan tabanayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkan sharafta leh lasoo abaabulay, waana kusii soconaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenka Oromo iyo federaalka dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maaragtay martida noo ah. Waa ku faraxsannahay soo dhawayntooda iyo maaragtay iyo aragtidoodaba.
Waa madax aad u heer sara oo ka timid federaal iyo regionskaba. Marka waxaan leenahay aad baan u soo dhoweynaynaa dhammaantay. Xafladdu si fiican bay noogu dhacday, waanan u baahanahay in ay mar kastana yimaadaan madax saas oo kalea.
Wafdigan uu horkacayay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay la kulmeen qowmiyadaha dega dalka Itoobiya, iyagoo u bandhigay fursadaha ka jira dalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.